Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jumuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 21-ka Disembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal weli ka soconaya magaalada Boosaaso, laamaha amniga oo mar kale howlgallo ku qabtay waxyaabaha maanka dooriya, Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya Turkiga, iyo militariga Itoobiya oo ka hadlay go'aankii ay TPLF shalay shaacisay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadooda halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyoguna, la wadaag saaxiibadaada page-kenan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelinaya inoo tahay. Aad eed u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka tirsan cisbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Erdogan Muqdisho, kuwaas oo takhasus sare ku qaadanaya cisbitaalka dalka Turkiga. Madaxweynaha oo ardaydan la wadaagay dardaaran guud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay fursadda waxbarasho ee ay heleen, baahida caafimaad ee ka jirta dalka, dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan la tacaalidda xanuunka COVID-19 iyo dib u habeynta adeegyadii caafimaad ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhakhaatiirtan ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha aqoon kororsiga ah ee ay ka heleen dalka walaalaha ay leeyihiin ee Turkiga, si ay mustaqbalka ugu anfacaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, una daboolaan baahida caafimaad ee dalka ka jirta. Weli warka Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu magaalada Istaanbul kaga qayb galay shirweynihii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Istaanbul waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu shirduceedyo la qaatay madaxday ka qayb gashay shirweynaha oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Ruwanda Paul Kagame iyo Libiya Maxamed Almenfi. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo takhasus sare ku sameynaya cisbitaalada dalkaasi, isaga oo ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladooda nololeed ee dalka Turkiga. Geesta kale, dagaal ka dhacay duleydka magaalada Kismaayo iyo faahfaahinno laga helayo. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ka midka ah AMISOM ay ku leeyihiin duleydka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigii ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleydka magaalada Kismaayo, waxaana halkaa ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee ay sheegeen in si rasmi aysan xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Xaaladda deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Laamaha amniga oo mar kale howlgal ku qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada booliska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda iyo guutada saddexaad qaybta 27aad ayaa mar kale howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar waxay ku soo qabqabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ka ganacsanayay. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ciidamada ay guri guri u baarayeen, waxaana goobo lagu sameeyey maandooriyaasha xashiishka iyo khamriga ay ku soo saareen ciidamada. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar Bashiir Xasan Xalafow ayaa sheegay in howlgalkan ay ku soo qabqabteen haweeney mas'uulka ka ahayd guriga lagu hayay xashiishka iyo khamriga, gaariga khamriga lagu keenay iyo shakhsiyaad kale. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in howlgalkan ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya ay sii wadi doonaan, islamarkaana dadka ay ku soo qabqabtaan maxkamad ay la tiigsan doonaan. Dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa bilaabay howlgallo ka dhana maandooriyaasha xashiishka iyo khamriga.
Waxaana ay burburiyeen goobo lagu farsamaynayey maandooriyaal noocyadiisa kala duwan guud ahaan gobollo ka mid ah dalka. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey dagaal weli ka soconaya magaalada Boosaaso. Waxaa weli rasaas goosgoosa laga maqlayaa xaafada ka tirsan magaalada Boosaaso, taa oo u dhexaysa ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa ciidamada hay-adda BSF. Dagaalkan ayaa salka ku haya xiisad ka dhalatay xilka qaadidii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, waxa uuna si gaara uga socdaa xaafadda Ridwaan oo ay ku yaalaan xarumaha ciidamada BSF. Inta la xaqiijiyey, dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay shan ruux oo saddex ka mid a ay yihiin ciidamada ammaanka Puntland iyo laba qof oo shacab ah oo la geeyey cisbitaalka magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kaantaroolada Boosaaso oo ah jidka laga galo lagana soo baxo magaalada la xiray, iyadoo israsaaseynta ciidamada dowladda iyo BSF ay weli socoto. Goobaha uu dagaalka ka soconayo ayaa waxaa ku yaala xarumo muhiim u ah sida dekedda, haamaha shidaalka, madaxtooyada iyo xarunta BSF iyo xaafado kale oo ay dad shacaba ka agdhow yihiin. Geesta kale, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo dalbaday malaayiin doolar oo wax looga qabanaya abaaraha. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday 17 milyan oo dollar oo qeyb ka ah dadaalada gargaarka bani aadamnimo ee wax looga qabanayo xaaladda degdega ee abaaraha Soomaaliya, loona caawinayo dadka u nugul ee abaartu aadka u saameysay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed si wadajir ah ay u soo wada saareen Qaramada Midoobay iyo saaxiibada samafalka Soomaaliya ayaa soo saaray qorshaha ka jawaabidda xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ee 2022, kaa oo baadigoob ugu jira 1.5 bilyan oo dollar si loo caawiyo 5.5 milyan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan 3.9 milyan oo aanan ahayn barakacayaal iyo weliba 1.6 milyan oo kale oo ay ku jiraan dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool 74 degmo. Martin Griffiths ayaa ugu baaqay deeqbixiyaasha kale in ay si deeqsinimo leh u taageeraan sanduuqyada bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in qorshaha magaciisa uu yahay HRB uu mudnaan siin doono 5 milyan oo ka mid a dadka aadka ugu nugul, oo ay ku jiraan 1 milyan oo carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Gunti iyo gabagabadii, militariga Itoobiya oo ka hadlay go'aankii ay TPLF shalay shaacisay. Militariga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Tigree aysan ka bixin gobolka Amxaarada iyo Canfarta, balse lagu qasbay in ay dib ugu laabtaan. Halkan ayaa imaanaya kadib Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii shalay hogaamiyaha TPLF uu sheegay in uu amar ku siiyey ciidamadiisa inay isugu yimaadaan soodinta gobolka Tigree. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa qiray in dagaalyahanadooda ay la kulmeen cadaadis, gaar ahaan weeraro ay fuliyeen diyuuradaha aanan duuliyaha lahayn ee xukuumadda federaalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa sheegay in askar Itoobiyaan iyo Eritreyaan ay isku urursadeen meel u dhow xuduudda ay la wadaagto Tigree, waxa uuna ka digay in ay sii huriyaan colaadda. Waxa uu ku booriyey beesha caalamka inay ku qanciyaan dowladda iyo taageerayaasheeda in ay raadiyaan xal siyaasadeed. Taageerayaasha dowladda ayaa laga yaabaa inay u arkaan arrintan inay tahay baaq gargaar ah, balse iyadoo 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin cunno, waddankuna uu kala gooyey, tani waxay noqon kartaa fursad lagu soo afjaro dagaalka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Niwe Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, noola kulante,